Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada wararka RNTV guud ahaanba waxa aynu markaasi ku eegi doonaa xaalka doorashada ee Puntland. Garowe maxaa ka dhacay? Siciid Deni maxuu xilligan sameeyey? Villa Soomaaliya iyo weliba dhinacyo kala duwan oo gadaal ka riixaya musharaxiin kale, sidee ayay xilligan markaasi ugu dhacday guuldarrada? Waxaynu idin dulgeyn doonaa doorashada Puntland, Siciid Deni oo arrin aan horay loo arag markaasi ka sameeyey Puntland 5ta sane ee soo socota, Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan uu ku bilaabanayo dagaal cusub, Puntland oo uu markaasi xaalkeedu markaa noqon doono guud ahaan dhinacyo kala duwan sida ay wax u rabeen. Musharaxiintii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadatay maxaa ku dhacay? Baarlamaanka Puntland maxay sameeyeen? Taariikh ugub ku ah Puntland oo ka dhacday iyo Siciid Deni maxaa laga yaqaanaa? Sidee ayuu ula dagaalamay dowladdii hore ee Farmaajo? Xukuumadda Nabad iyo Nolol lacagta ay xilligan ku bixisay Siciid Deni maxay uga gol leedahay, iyada oo la ogyahay dagaalkii ay la gashay? Xogtaas oo dhammaystiran, lacagta uu bixiyey Siciid Deni iyaduna kama marno, ayaynu idin dulgeyn doonaa. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Marka hore, haddii aad tahay qof nagu cusub, rukumo qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Doorashadii Puntland ka dhacday waxaa laisla aaday ilaa iyo wareegga saddexaad. Siciid Cabdulaahi Awnuur Adani ayaa markaasi ku guulaystay doorashada madaxtooyada Puntland, iyada oo mucaaradkana lala dheelay shaxdii ugu cuslayd, sida dhinacyo kala duwan ee iyagu doorashadaasi goobjoog ka ahaa ay xaqiijiyeen. Siciid Deni waxa uu markaasi Puntland ka sameeyey taariikh ugub ku ah, taas oo ay dhinacyo kala duwan ay iyagu xaqiijiyeen in guud ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu markaasi jebiyey rikoor aan horay loo arag. Madaxweynaha waqtiga uu marka uu ka idlaado, waxaa dhici jirtay shantii kol hore ee aynu kasoo gudubnay doorasho in madaxweyne cusub uu yimaado. Sidoo kale taraha cidda tirsanaysa ayaana markaasi iyagu ku guulaysan jiray doorashada madaxtinimada ee Puntland. Waxaa guud ahaanba arrinkan uu markaasi noqonayaa iyada oo dhinacyada mucaaradka ay si weyn uga soo horjeedeen sanadihii dambe Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana tani ay markaasi tahay mid guud ahaanba sidoo kale dishay rajada ay Villa Soomaaliya ka lahayd oo ah in Siciid Cabdulaahi Maxamed Aw Nuur Deni meesha la dhaafiyo. Taasina waxa ay markaa noqotay in dhinacyo kala duwan oo villada ahi aan laga seexan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la xaqiijiyey in si weyna uga naxay soo bixidda Siciid Cabdulaahi Deni. Tani waxa ay markaasi noqotay mid aan horey loo arag, waxaana guud ahaanba doorashadaasi la dhihi karay waa doorashadii ugu markaasi si daacadnimo ahi oo xalaal ah loo qabtay, sida dad goobjoogayaal ah ay xaqiijinayaan. Warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaa saacadba saacadda kasii dambeysay waxa ay iyadu markaasi soo bandhigaysay guud ahaan sida uu xaalka markaasi doorashada yahay, waxaana tani ay markaasi noqotay mid aan horey loo arag, natiijo dhimasho u ah Villa Soomaaliya iyo xubno badan oo dowlad goboleedyada dalka ka mid ah ayaa iyagu markaa halkaasi kasoo baxday. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay markaasi xilligan guud ahaan guushiisu ay taariikh ugub ah u noqonaysaa, waa midda ee dhinacyada kala duwan ee xilligan ay iyagu markaasi bannaanka soo dhigeen. Hase yeeshee waxa ay markaasi siyaasadda Puntland arrinkan ay u noqotay mid guud ahaanba wax weyn ah ka bedeshay, sida dhinacyo kala duwan oo iyagu doorashadaasi goobjoogka ah xaqiijinayeen. Dabaaldegyo xoogan ayaa ka bilowday magaalooyinka Garowe, Laascaanood, Boosaaso, Gaalkacyo. Siciid Cabdulaahi Deni garabkii siyaasadeed ee uu markaasi ka helay inta badan dadka siyaasadda falaqeeya ama.
Odrosa waxa ay leeyihiin waa tani markaasi guud ahaan dhinaca iyo weliba gobolada Mudug iyo Bari iyo halka Laascaanood oo ah Sool Sanaag ee SSC guud ahaanba gobolada la isku yidhaahdo ayaa iyaguna garabkii siyaasadeed ee ugu weynaa uu ka helay Siciid Cabdulaahi Deni. Xogaha xilligan markaasi la helayo guud ahaan waxa ay sheegayaan in Siciid Deni sidoo kale uu doonayo in uu halkaasi ka soo saarto musharaxa kale ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland u sharaxan, iyadoona markaasi ninka lagu magacaabo Lugatoor uu doonayo in uu soo saarto oo isagu horay ugu magacaabanaa wasiirka ama xilliganba ah wasiirka dekedaha ee Puntland. Guud ahaan tani waxa ay markaasi noqonaysaa mid mucaaradka dhabarjab ku ah, iyaga oo ilaa iyo 9 musharax gaarayay oo guud ahaanba codadkoodii marka la isku daray gaaray 30 cod, taasi oo ka dhigan in wareegga koowaad Siciid Deni uu doorashada watay 35 cod, halka wareegga labaadna uu gaaray 40 cod, iyadoona ay isku soo hareen wareegga saddexaad isaga iyo Doctor Guuleed Saalax Barre, waxaana wareegga saddexaad cod haldheeri ah uu kaga adkaaday Siciid Deni oo markaa musharaxii la tartamaya ee Guuleed Saalax Barre. Mucaaradka waa uu dhimasho siyaasadeed, 5 sano oo kale oo hor leh ayuu Siciid Deni kusii fadhinayaa kursiga, waxaana guud ahaan halkaasi rajadii Villa Soomaaliya ay kusoo idlaatay, iyadoona dabaaldegyada guud ahaan magaalooyinka dalka ay isbiirsadeen, waxaana tani ay markaasi tahay qorsho culus oo dhinacyada markaasi loo degay. Guuldarro siyaasadeed, dhabarjab xooggan ayaa soo gaaray xubnaha mucaaradka guud ahaan dhinacyada oo xilligan iyagu u arka u dhimasho siyaasadeed in ay tahay sida uu xilligan Siciid Deni waxyeelay, iyadoona guud ahaan arrinkan ay tahay mid loolankeeduba ay bannaanka soo dhigeen xubnaha mucaaradka. Guud ahaan arrimaha xilligan la isbiirsaday waxa ay tahay iyada oo xalay la ogaa lacagaha ay doorashada ku bixinayeen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda Siciid Deni, halka Deni uu isaguna markaasi bixinayay lacag dhan ilaa iyo 200,000 oo dollarka Maraykanka, waxaana markaasi tani ay tahay markaa in guud ahaanba dhinacyadu ay iyagu markaasi guud ahaanba ay wadaan arrinta loolanka iyo aragtida xooggan ee dhinacyada mucaaradka oo ay muujinayeen ayaa markaasi guud ahaan xilligan walaac xooggan ay ka muujiyeen. Waxaana tani guud ahaanba ay noqonaysaa in Siciid Deni uu jebiyey rikoor weyn oo Puntland ah ka yaalay 20kii sano ee ugu dambeeyey, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee laba mar markaasi loo doorta. Hase yeeshee waxa ay markaasi tani noqonaysaa in dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi isu arkayay in Siciid Cabdulaahi Deni ay ka adkaan karaan ay markaa guud ahaanba iyagu ay khasaartay lacagihii iyo wakhtigii ay ku bixinayeen sidii Puntland isbeddel dhab ahi ay markaa uga sameyn lahaayeen. Loolan aragti cusub iyo weliba Siciid Deni oo markaasi siyaasadiisa wax weyn ka bedelay ayaa tani u horseeday. Sidoo kalena waxa ay markaasi dhinacyada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay ku qasbanaan doontaa in isbeddel dhab ah ay ku sameyso wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Quwadda, awoodda iyo weliba ee dhinacyada waxyaabaha ay muujinayeen ayaa mar kale bannaanka iskeentay, waxaana tani guud ahaanba ay noqotay mid safarka Siciid Deni ee mucaaradnimada horay usii wadi karta, iyadoona saaxada iyo shaxda siyaasadeed ee doorashada uu kusoo galay Siciid Deni dad badan ay markaasi shaki culus ah ka muujinayeen. Arrinta ugu weyn ee ugubka ahi waxa ay tahay in xubnaha kale ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Ay guud ahaanba markaasi sidii ay wax u rabeen ay noqon weysay, waxaana dhinacyada mucaaradka iyaga oo ilmeynaya ay isaga baxeen howlka doorashada. Halka keliya ee xilligan u furan ayaa waxa ay markaasi tahay in Siciid Cabdulaahi Deni ay markaasi kula loolamaan mucaaradka ku-xigeenka, waxaana loo badinayaa in sanadkan uu aado dhinaca iyo weliba Goldogob ama SSC ba uusan markaa ka dhex bixin xilka madaxweyne ku-xigeenka. Sida xogo badan soo baxaya hordhaca, waxa ay xaqiijinayaan in mucaaradka ay doonayaan in ay dhisaan nin ka soo jeeda dhinaca degmada Goldogob, waxaana taasi ay tahay shax kale oo ay mucaaradka dheelayaan.